Horta bisha Rabadaan waxaa bataa ilkaha inay dadka xanuunaan. Aad bay u bataan. Waxyaaba badan baana soo dedejiya. Waxyaabaha soo dedejiya waxaa ka mida markaan eegno imka bisha Rabadaan oo kale, dadku waxay aada u isticmaalaan qabowga.
Waa run, hadday biyo tahay dee xilligii afurkii laga bilaabo.
Ha, sidoo kale waxay aada u isticmaalayaan macmacaanka oo ka badan intii hore inay isticmaali jireen isticmaalayaan.
Oo timirtii ugu horeyso.
Oo timirtii ugu horeyso, dadka qaar xalwad cunayaan, qaar kale waxyaabo fara badan oo macmacaan leh ay isticmaalayaan. Qofkiina muddo badan baanu afkiisii waxba gelin oo aan waxba cunin.
Dhowr iyo toban saacadood.
Ha, baanu qofku waxba cunin. Dabeetana taas waxay sababaysaa qofkii markii waxa weeye isagoo maanta o dhan soomanaa wuu galaas biyo qabow isku qabanaya. Dabeeto ilkihii oo dhan bay dhuuraraysaa oo yaacaysaa, saliilyoonaya, ilka cadcadoo caadiha baaba xanuunayaba, iskaba daaba mid madow lahaa amba suus lahaabe.
Kuwii caadiga ayaa xanuunaya.
kuwii caadiga ahaa caddaanka ahaa baa Mararka qaar qofka xanuunaya ku odhanaya iligeyga waa caddaan, wuu caafimaad qabaa, suus ma laha, waxba ma laha, haddana iligii waan ka saliilyoonay markaan afurkii maanta soo afuray, saliilya maxay ahayd afkii oo dhan igaga jirto, waan ka dareemay. Ilka demineralization baa ku dhacda qaarkood baa waxa weeye macdamaha ka yara. Marka way jirtaa caqabad fara badan baa jirta oo bisha Rabadaan dhinaca ilkaha dadka soo food saartay. Iligii suuska lahaa iyo kii kale ee muxuu ahaaye waxa weeye dee isagu burburayna waaba way kasii darnaanayaan marka loo eego. Qofkii macaanka imka waxyaabaha aada loogu ogaado ilkaha marka xitaa baaritaan ahaan loo eegayo, qof baaba ku yimi waxaa rabtaa in ilkiisii eegto, waxa weeye biyo qabow haddaad ku taa qofka maxay ahayde kabo, ilkii xanuun dhan markaba afku isku soo ururinaya, wuu taabanaya, waa seliyadu ku odhanaya, mana waad garanaysaa iliga xanuunaya markaad si fiican baad fahmaysa.